Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya markaan waa cuslaatay. Bal xildhibaanadan ila daawo.
Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka waxtaarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Baarlamaanka markaas sii geliyay, anu dadkii la ganaaxay kuma jirin. Kadibna wax su-aala lama weydiinin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay, dastuuriyana weeyaan ku shaqayno.
Waa xildhibaan Farxiya oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegtay in baarlamaanka ciidankii ilaalinaya ay ku yidhaahdeen qof Daarood ah baarlamaanka ma geli karo. Waa sida ay hadalka u dhigto. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka waxtaarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay.
Muuqaalkan ayaan haddaba, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa faahfaahinta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qayladhaan afka furtay, islamarkaana sheegay in iyagoo xitaa aan la ganaaxin, ka mid ahayn xildhibaanadii la ganaaxay, haddana baarlamaanka loo diiday inay galaan. Weliba waxay sheegeen xildhibaanadan inay si gaara u yihiin xildhibaanada beesha Daarood oo ay xildhibaan Farxiya ka mid tahay. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa baarlamaanka guddoonkiisa labada gole oo dhagaha ka furaystay qayladhaantii iyo firimbigii, islamarkaana saakay si toosa u gudagalay in baarlamaanka uu yacni akhrinta koowaad mariyo qodobka ama cutubka afraad ee dastuurka. Saakay baarlamaanka waxyaabihii ka dhacay ayaan barnaamijkan kusoo koobaynaa. Soo dhowaada. Iyadoo xildhibaanada iyo ciidamada oo ishor fadhiya uu kulanka baarlamaanku qabsoomay, arrintan oo falcelin xooggan ay ka dhalatay. Haddaba akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad ku soo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dastuur laga daba qaylinayo oo xildhibaanadii iyo ciidankii ay faraha isla galeen, islamarkaana ciidamadii booliiska oo aad u badan baarlamaanka lagu xidhay, haddii uu ansax noqdo qodobadiisa sharci ma noqon doonaan? Oo baarlamaankan haddii uu dastuurkan ansixiyo qodobadiisa kuwa sharci ah ma noqon doonaan? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo sida ay wax u wado, wadadii saxda ahay oo mucaaradka iyo shisheeyaha looga adkaan lahaa ma kuula muuqataa, mise waxaa leedahay sidaan si ka duwan ayaa dalkan iyo dadkanba dan u ah? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, soona dhawow. Saakay kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo labada gole ee baarlamaanka ay yimaadeen waxaa ka maqnaa xildhibaano laba mar oo kala duwan xayiraad la saaray, qaarna 19 ahaa, qaarna 17 xildhibaan ahaa, iyadoo xildhibaanadaas la sheegay isku darkoodu inuu gaarayo qayb ka mid ah kalfadhi baarlamaanka uu imaan lahaa saddex dhig dhig ka mid ah, taas oo dabcan xildhibaanadan ama xildhibaanadan codkoodu uu u muuqdo inuu yahay mid muhiim ah. Haddaba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda dhinaca deegaanada Waqooyi Bari oo lagu magacaabo xildhibaan Farxiya ayaa waxay leedahay baarlamaanka saakay qabiilkaaga ayaaba aydhikaara, waxaa lagu weydiinayaa ciddaa tahay. Tusaale aniga waxay leedahay, anigu waxaan ahaa xildhibaanada beesha Daarood baarlamaanka ku matalayay. Waxaa la yidhi leedahay saaka baarlamaanka Daarood lagama ogola. Waana wixii igu naxdinta iyo layaabka badnaahay leedahay. Anigu ma dhihin, waa xildhibaan xasaanad leh oo baarlamaanka ka tirsan, iyada ayaa afkeeda ka leh. Waa kan, bal ila daawo, wariyaashii ayay waraysi siisay.
Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka waxtaarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay saxaafadda sharafta leh. Saaka waxaan aaday golaha shacabka ee baarlamaanka. Baarlamaanka markaas sii geliyay, anu dadkii la ganaaxay kuma jirin. Kadibna wax su-aala lama weydiinin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay, dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay idilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka waxtaarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jabobtiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday. May, kuma jiro. Ciidan Ilaa sideed aanan garanayn dee anigu koofiyad cas aanan weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis wey.
Koofiyad cas ahayn?
Koofiyad cas Maya, weligay ma arkin.
Xilligan waxay ku dhaheen marka? Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale jira ay ku sheegeen?
May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay idhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka meesha tahay?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababta tahay. Aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqday. Waryaadha, mar dambe waxaa samaynayna unbuu yidhi.
Gacanqaad aa la kulantay ma jira?
Gacanqaad waa layga qabtay, haa, xildhibaano kalaa iga qabtay oo gabdhaha taagnaa meesha iyo wasiirka arrimaha dibadda Fanax.
Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya markaan waa cuslaatay, iyadoo Villa Soomaaliya ay isku dayayso inay ka adkaato mucaaradka. Dhinaca kale, baarlamaanka labadiisa guddoon oo shir guddoominaya kulankii maanta ayaa waxay sheegeen inuu kulanku dhacay, islamarkaana laga dooday cutubka afraad ee dastuurka. Doodaas waxay dhacday, hadda waa dooda baarlamaanka la sheegay inay qabsoonto maanta, waxay dhacday iyadoo saf ay ku jiraan ciidamo booliis ah oo xildhibaanadiina saf kale ku jiraan, ayaa qof muxaafada, xildhibaan muxaafada soo istaagaya memberka mikrofoonkii lagu khudbayn jiray ee labada xabeed, labada fiilay taagan lahaa midaan ahayn oo gacanta lagu qabsanaya iyo saaka ku khudbeeyeen, iyadoo kulankii baarlamaanka uu u qabsoomay iyadoo xildhibaanada iyo booliisku ishor fadhiyaan, waa kuwii mucaaradka ahaa iyo ciidamada booliiska. Dhinaca kalena xildhibaanadii muxaafadka ahaa ayaa khudbadaynayay. Sidaas ayuuna kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ku dhacay. Waa kuwan xildhibaanadii muxaafadka ahaa oo iyaguna doodoodii jeediyey.
Xildhibaanada sharafta ee halkan fadhiya, intaas kadib waxaan halkan maanta u joognaa akhrintii dhammaystirkii dastuurka. Kalfadhiyadii hore waxaa halkan lagu mariyey, baarlamaanka uu mariyey afar cutub, oo afartii cutub qaybo ka mid ah la tashiyo lala sameeyey siyaasiyiinta, wax laga bedelay. Waxaa halkan lagu soo celiyey doodihii baarlamaanka uu qabay oo ay ka mid ahayd in ra-iisul wasaaraha ay golaha shacabku ay doortaan, oo go'aanadii muxuu ahaa baarlamaanku uu doodaha adag ka galay ka mid ahaa. Waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal oo taariikhda dalkan intii uu jiray dalka, maadaama baarlamentariya uu ahaa, ay dooran jireen madaxdii dalka soo maray, asagiina dib ayaa loo soo celiyey. Waa awoodaha baarlamaanka usoo laabtay ka mid tahay. Cutubyada hadda dhimanna waxaan rajaynaynaa baarlamaanka hadduu ka doodo oo aragtidiisa uu halkan ku kabo in aragtida siyaasiyiinta iyo dadka ka fikirka duwan ay ayaguna arki doonaan, waxay ku soo daraanna ay tusaale u tahay in sidaan oo kale dib loogu soo celiyo baarlamaanka labadiisa aqal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan gudaha u galno farqada 49aad ee dastuurka oo ay ku qoran tahay hogaamiyaha iyo hay'adaha dastuuriga oo muwaadiniinta si tooska baarlamaanka oo ka kooban labadiisa gole iyo madaxweynaha oo ay magacaabi doono labada, ay dooran doonaan labada aqal, asaguna dib usoo dooran doona ra-iisul wasaarihiisii. Isla sidaas la mid ah golaha shacabka ayaa wuxuu dib eegis ku samayn doonaa xilka ra-iisul wasaaraha qaranka. Waxaan rabnaa inaan intaas ku xoojinno doorashada golayaasha tartanka xisbiyada oo halkan ay guddigu kusoo gudbiyeen in laga dhigay 10%. Waxaan soo jeedinaynaa in lambarkaas wax laga yareeyo, waana aada u soo dhaweynaynaa in treasury hall ay noqotay meeshii awal saddexda xisbi ay ku qornayd. Maanta marka nuxurkeena ugu weyn wuxuu daaran yahay in afartii cutuba hore loo ansixiyey wax ka beddelkoodii oo laysla soo gartay dhammaan siyaasiyiinta inaan dib u toosino oo sidii laysla soo gartay aan ku meelmarino, kadibna aan u gudubno cutubyada xiga ee ka bilaabanayo cutubka shanaad.
Aad iyo aad aa umahadsantihi. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ay ka bilaabanayso inaan halkan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelin dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025, soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30keedii 2024. Saad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudana guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idin soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada wax laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadna ay ku ansixiseenba, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiiladu ay soo dooranayaan hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta hadda ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiilada ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan bay waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada dowladaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada howlaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdiis xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqol doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara. Halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran kara madaxweynaha, ra-isul wasaaraha waxaa xil ka qaadi kara madaxweynaha xil ka qaadi karaa. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisayada la sameeyey iyo sidoo kale heshiisyada la galay ee golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Maanta waxaa hortiina keennay, sida uu sheegay Senator Siciid, diboogista, dibuhabeynta ama diboogista cutubada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay, 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxaad kaloo haysataan, nuquladii, sidoo kale waxaad ku haysataa electronic ku haysataa. Waa mahadsantihiin.
Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka, maxaa laga filan karaa kulanka baarlamaanka ee soo socda? Dastuurkan la ansixiyeyse muxuu noqon doonaa natiijadiisa ugu dambaysa? Barnaamijkeenii, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.